Halkaa waa in laga dhigo. Reer SSC Khaatumo waxay leeyihiin maamul, waa u dhammaystiran yahay maamulkoodii. Maamulkaas iyo dhallinyaradaas wixii ay kala helaan inaan halkaa ka daawanaa la rabaa. Laakiin oday qabqable ah oo dagaal ooga ah inuu maaragtay gabdhahaas uu dulmiyo oo dhiiggeedu uu jeebka ku shubto.
Daawan weyne iyaga kuwa kiis Garowe maxaynu halkan ku daawan weyne?
Inaadeer kuwaas oday ma soo dhexgelaya, dowladdii baa lagu wareejiyey niyow.
Dee maxaynu aaway marka aaway kiiska xagee ku dambeeyey?
Adigu baluka
Ilaa maynaan daawane, xagee buu ku dambeeyey?
Aaway saaxiib?
Noo sheeg.
horta bal adigu dhexdhexaad, Maxamuud, dhexdhexaad ka ahow calan nuuc ka
Dee maya, maxaynu kuwa u daawan weyne?
Bal ha dhamaystira, annaga ka daba tagayne.
deegaanka aan ka hadlayno annagu war bal
U daaya, u daaya.
Ee
deegaanka Staro, deegaanka
kuwa maynaan
Macnaha waxaan ka
aan ka hadlayno
daawan.
wadaa Saadow, Khaatuma sawiradoodii bay soo bandhigtay, Puntland maxay u soo bandhigi weyday?
waa SSC.
Ku soco.
Waayahay.
Iyo 50 kiis baa Garowe baa Puntland ka dhacay. Rag futada iska wasaya oo kaamirooyin isku haya oo qaaqaawan oo kuwa saliid sitaan oo kuwa saliid sitaanin baa ka dhacay.
Hadda daqadahaygii baan leeyahay, ii kaadi, waa caraysantaa umalaynayaaye.
Yaa haya meelay ku xidhan yihiin?
Cabdicasiis, meeg baa wadataaye, ma ii kaadi.
Inaad dee mood galdee, meelay ku xidhan yihiin iyo wax hadal haya iyo meel lagu xukumay iyo wax sii daayay. Horta soo moogid mashruucan Deni inuu ka dambeeyey mashruucan nimanka iswasaya oo kaamirada iska inuu yuhuud kala soo heshiiyey oo lacag ka soo qaatay oo wiilashii uu dhoofiyey. War hadda mood gala dee, war dee mood gala dee niyahow. War xaqiiqdan sheeg, xaqiiqda haddaan sheegno waxaa la odhanayaa nya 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 baa mood gala niyahow. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu dhinaca Muqdisho fiiriyana timuhuna waa ka cararaan, midabku waa isbedelayaa, gebigiisuba xaal waalwaal buu ekaanaya. Hadduu fiiriyo dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland hadduu fiiriyo foodshareed buu yeelanayaa. Quruxda sanku maca waa u qormayaa, niyaddu waa ilkuhu waa cadcad yihiin, waa qoslaya, waa faraxsan yahay. Bal ninkaa fiirsada idinku qodhin iyo xaradin haye, bal ninkaa fiirsada. Dadkii reer Puntland wuxuu ka dhaadhacsiiyey dadku shalay doortay oo ku kala xaraystay 54aad. Waryaa, ma annaga maanta wax nala ka gedi karaa been? 54aad iyo airboortka Boosaaso xarada Sarson dadku shalay ku xaraystay yaa buu intuu isaga wuxuu ka fiirinayay, ra'yigiisa gaarka ah, kama fiirinay waxaan beri ka maalin maxaa ka imaan doonaa. Wixiibuu intuu kabiinka u fuulay buu ka xaysto Muqdisho geeyey. Hadduu wixii geeyey wuu hor seexday teendhe xuna intuu hor dhigtay, intuu xara ku xaraystay. Rag baa intay u yimaadeen muska oodi ka jeexeen bay sii daayeen oo ka kaxaysteen. Haye, inyow buu la fadhiistay ilaa maanta. Puntland buu wuxuu dhex keenay kuwii baalashlaha, kuwii gaarigacanada dhaqayey, kuwii baabuurta dhaqayey, kuwii kabalyeeriga ahaa buu Puntland dhexdeeda keenay. Haye, hadduu wasiir ahaa, hadduu xildhibaan ahaa, hadduu golihii maxkamadda ahaa, mid walbaba qof buu u dhiibtay ina taaraan kacoo fadhiiso dhinaca kale wiilka dubayska mid inaad damood galdee mid walba meel hadda inaad balmood galay yaab annaga aragnay.
Caydiid.
Ninka ugu roon oo ugu ilbaxsan oo ugu waxgaradsan waa ninkii yidhi waa Cabdulaahi Yuusuf oo madow deegaankiisiyo dhooqa dhex taallo oo dadkii intay ka dhiidhiyeen hadlayaane. Waa nimankii xukuumadda intay u yeelaan la xisaabtami lahaa baarlamaanka. Waa nimanka odhan lahaa degme hebel, gobol hebel, intaasoo si guud iyo si gaar ahaaneedba xukuumadda intay u yeelaan ula xisaabtami lahaa, odhan lahaa waxaa maxaa loo qabtay.
Mucaarad baa inoo haya, 2 daqiiqo kalaa loogu daray dee odaygii.
In adeer mood gal dee, annaga runta caddaynayne. Haye, qofka bal hadda fiiriya Deni barnaamijka u yaalla, wallaahi bilaahi tolaa inaan been idin sheegay. Barnaamijka hadda caawa u yaalla halkaa ka caddaynaya bilxaqiiq. Seeda ina Diyaano taliyaha booliska ah Xasan Sheekh caawa hadduu Deni intuu u yeero uu dhaho kaalay Deniyow, maca doorashada 2026-ka la sugi mayne, kaalay imow, qof kaalay ila tartan hadduu dhaho caawa, Deni aadi maayo. Doorashadana si allaale saa rabtid baan u qabanay, doorashadana si allaale iyo sidaa adigu rabtid baan u qabanaynaa kaale hadduu dhaho, ma aadayo.
Yaa maamulaya horta baas?
Maxaa kalifaya? Waa baqdin. Waa ninkii shalay Farmaajo lahaa ciidamuu tababartay, gorgor baa la dhahaa, xargahay raacayaan. Shalayba nimanka Hawiyuu ku dabagabanayo, ku daba dhuumanayo. Nimanka Hawiyebaa maanta goofkii fadhiya. Ina Diyaanaa taliyihii booliska ah ma aadayo. Beri waxa u qorshaysan laba asbuuc kabacdi waxaa innaga ina hor taalla reer Puntland haddaynu nahay waa goosanay, Deniyole waa goosanay baa ina hor taalla. Xaqiiqda aanu ka hadlaa. Danina waa ninkii intuu tago Xasan Sheikh baraha beesha caalamkoo daawanaysa, geeska Afrikoo daawanaya, Afrikoo daawanaysa, Puntland dadkeedoo ku qanacsanoo daawanaya, intuu u tago miiska oo dha ore Xasan ilaa xisaabta halkan mee wax qorshahayga iyo nidaamkayagi mee, maxaa meeshaan maadaa leh, meeshaan ila adigu ma leh, ila xisaabtan. Hadduu diido soo maaha oo yon yon dhaho, cag inuu ku dhufto isaga iyo miiska iyo meeshuu fadhiyo, meesha waddanka laga daawanayo, oo isagoo sidii dallaadaha saa ugu boodaya intuu Puntland ka soo dago uu dhaho ma u jeedeen dee wixii soo miidiyaha ka mid a daawanayn si ninnimo leh. Laakiin inyow inyow markuu xagga fiiriyo jiriracaa la yeelanaya, jiriracaa la yeelanaya. Haye waryaana haddii waxaan inii sheegaa reer Puntland.
Horta qolkiyaa maamulaya baas.
Nin adeer dee muud gala dee reer Puntlandow, xaqiiqdan isku sheegno. Boqor baa ka tegey oo isinkii baa ka tegey oo waxgaradkii baa ka tegey oo mas-uulkii baa ka tegey oo qof walba intuu saa u fiiriyey wuxuu yidhi wartan intay gacantaada ku burburi lahayd oo la odhan lahaa hebel bay gacantiisa ku burburdhay, kolba iyadoo burburi doonta iskaga tag.
Marka caqabad.
Waryaa libaaxa geeska Afrika Soomaaliya oo la baxday intay wax ka xumaadeen ay wax xumaysay, subax baa cag afka laga geliyey, futadaa loo taagay sida caadiga ah. Xarigaana waa la wada haystaa. Xarigan markii la wada jir loo wada haysto, la wada ilaashado buu wax yahay. Laakiin markii qof si gaara u isticmaalo oo danihiisa gaarkaa oo shakhsiyeed, hadday federaal noqoto iyo hadday Puntland noqotoba, oo isagu isticmaalo oo cidduu rabo keensado oo cidduu rabo cayriyo oo qaabka noocaas ay noqoto, cag baa ftada laga gelinaya niyo, mid cusub baa la samaysanaya. Puntland oo dhan baa cag ftada laga gelinaya niyo. Xaqiiqda aanu ka hadlaa qaabka Deni wax ku wadana, adeer riyaaro, Puntland buu burburinayaa, Puntland buu burburinayaa. Aniga xukuumadda markaan sidaa u hadlaayo, ma calanka Puntland iyo xaduudka Puntland iyo ciidamada Puntland oo geesiyaashaayo cadowga jebinaya.
Cabdicasiis, waxaa la yidhi Deni wuxuu la saftay Israa'iil buu la saftay hadda dagaalkii bariga dhexe.
War hadda moodgal, warbal moodgal yaabana maxaa loo safan waaye?
Haa, odaygii Deni ma Israa'iil buu ku biiray?
Lacag baa rag buu fuftadooda ka gatay, rag soo taagtaagan buu fuftadooda ka iibsaday intuu miidiya ka duubay oo saliid iyagoo iskugu shubay, dhalfana dul hoganaysa sidii geel barkad loo horaayaniyo. Maxaa dadkan maxay ogyihiin?
Ah,
Dadkan masaakiinta maxay ogyihiin? Dadka meeda nimanka xaggee ku xidhan yihiin?
Cabdicasiis oo tiirka xagee ka dhacay kiiska saliidda?
Xaggee nimanka lagu maxkamadeeyey? Xaggee nimanka khaniisyadii meede? Lisbiyaankii mee Puntland dhexdeeda ka dhacdhacay meede? Goorma u dambaysa yaa maqlay? Xaggee ku xidhan yihiin? Xaggee lagu maxkamadeeyey? Xaggee la geeyey? Meede gabdhaa ka hadlaysaanine Ilaahay siil ka jeexay oo rag ugu talagalay oo rag u qasay, kuwa futada iska khaniisayo, kaamirada intay biyaha ka dhargeen iyagoo isku qanacsan kaamirooyinka futadooda duubayo, oo mid saliidda hayo oo mid dhalfada hayo oo mid futada la fooraro. Waxaan dadkii meede? Mee dadkaas? Xaggee lagu maxkamadeeyey? Xaggee la geeyey? Xaggee ku xidhan yihiin? Meede? Annaga xaqiiqdaan ka hadalaa dee, annagu indhaha mali'in. Dowladdan Puntlandna waa la wada leeyahay. Anigu dowladda mucaarad kuma ahi, magaca Puntland mucaarad kuma ahi, calanka Puntlandna mucaarad kuma ahi, ciidanka Puntlandna mucaarad kuma ahi, xaduudaha Puntland iyo gobol iyo degmo iyo tuulo iyo baadiye midna mucaarad kuma ahi. Laakiin waxa kan maanta meesha jooga oo xukuumad lagu sheegayo oo baarlamaan lagu war hadda sugdee, war hadda sugdee, war waxa kan, war waxa kan, war waxaanan ma fahmin.
Bow Cabdicasiis, bow cadow baynu leenahay. Bow Cabdicasiis, ka daa, cadow baynu leenahay. Bow ka daa.
Nimanyo, xaqiiqdan ka wada hadalo. Niman halkaas tagay oo tashaday oo tallaabsaday oo cadowgii meel iska saaray oo dowladdoodii dhistay oo kala damayn leh oo system leh oo isin leh oo waxgarad leh oo siyaasad leh oo waxgarad leh oo madax leh oo kala damayn leh oo isku xisaabtamaya oo meeshooda ilaashanaya oo wada ilaashanaya oo waxay iska raalli waxay uga yihiin waxaan ahayn aan keeni karin. Yaa meel fikriya meeshuu aadayo shacabku la wadaagaa maca shacabka. Wuxuu dhahaa meesha noocaasaan aadayaa ka warrama. Markaasay waxay dhahaan madaxweyne, maadaama aan noo soo sheegtay sharaf iyo karaama aad haye.
Kiisa ka jiid markii.
Bow cadow baynu leenahay. Bow Cabdicasiis, cadow baynu leenahay.
Halkaan waxaa moodaa diyaarad indhool ah oo hawada ku
Bow ka daa.
Inuu ninka naga qabtaa hadde.
jirta. Puntlandba waxay noqotay
Bow cadow baynu leenahay. Bow ka daa.
Daawo.
diyaarad indhool ah oo hawada ku jira.
Daawo, balaq baa kaga siisay, balaq baa kaga siisay, ka daa marka, ka daa, ka daa, ka daa, balaq baa uga siisay.
Bow cadow baynu leenahay. Horta inaadeer anu halkan haa Cabdicasiis, halkaan ugu jiro.
George niyo. Ha ka duubin, ha ka duub.
Bow cadow baynu leenahay, halkaan ugu jiro. Bow midda kale hadalka u dhintaa noo leedahay. Hadalka wixiinu waxaagu waa u dhintay inaadeer. Inaan hadalka u dhimanaa doonaysa.
Aa ku soco Jenaraal.
Ninka muud ha saarnine, daaya daaya ninka.
War anigu markaan mucaarad war anigu markaan mucaarad ahay xukuumadda talada ahay
Muud baa keliya baas baa ku
Iga
baan anigu mucaarad ku ah, kuma ahi Puntland, calanka, ciidanka, xuduudaha, deegaanka, nidaamka.
Intee wey Intee minute?
Ka jid Cabdicasiis, ka jid, ka jid, ka jid markii.
Ani mucaarad kuma ahi.
Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo war waa mahadsantihiin dhalinyaro, aad baa mahadsantihiin. Iyo horta hini hadal maama himbiriirsana arag maama Soomaalidu tiraa maamulka SSC Khaatumo kiiska gabdhaha kufsiga ah waxa weeye iyagaa laga rabaa. Soomaalina markhaati bay ka tahay, cid kalena uma baahna, Puntlandna uma baahna, Somalilandna uma baahna. Geed kasta in gubta waa hoos taalla. Puntland waxa weeye intaa 24-ka saac kufsi baa ka dhacaya. Mayd maxaa u dameeyaali kaa hadda kufsiga Laascaanood ka dhacay mid la mida oo ka faashad xumo, nin iyo naagihiis iyo wixii intii la afduubtay waa la wada kufsaday, meel lagu xaliyana lama hayo, cid loo soo qabtayna ma jirto. Garow ka dhacay.